Hoggaanka arrimaha gudaha, ururada bulshada iyo OSU, Cumar Sheekh Cabdulaahi Hogan.
Allahu akbar! Ogaadeen ha xorowdo, ha israacdo. Idinkana aad u mahadsan tihiin. Aad baan ku faraxsanay maanta kulan ka soo qayb galay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan guddiga fulinta iyo qeybaha kala duwan bulshada. Aad baan ugu faraxsanahay. Runtii maanta waa maalintii guddoomiyaha codka soo jeedin lahaa. Runtii waqtigana laga qaatay, laakiin waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Daahir Maxamed Cali Daahir Baasto, suu soo dhawey guddoomiyaha insha Allah. Guddoomiye Daahir, kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ogaadeenya cadowgeeduna ummadda Soomaaliyeed. Hadal badan ma harin, wixii la hadli lahaa meeshan waa laga hadlay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo kol hadduu guddoomiyihii joogo, isagana uu jeedin doono hadalkii aan ugu talagalay meeshan iyada ah, inuusan hadal kaloo dheeraada jirin. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaad mikrofoonka ku soo dhawaato adigoo mahadsan.
Allahu akbar! Ilaah baa weyn. Soomaali ha israacdo, ha midowdo, Ogaadeenya ha xorowdo, gumaysigu ha dhaco, idinkuna guulaysta. Waxaad arkayseen xilliyadii aan soo dhaafnay in geesiyada gabdhaha iyo ragga ah halkan ay kala ahayn Itoobiya ha dhacdo, gumaysigu ha dhaco. Fariin baan rabaa inaan gudbiyo sababtaa keenaysa. Waxaa weeyaan shacabkan dareenkiisuu gudbinayaa dhibaatada loo geystay muddo 100 sano ah, gumaysiga loo geystay, calan lagu hoos dilay, gabdhahooda la kufsaday, xoolahooda la dhacay, oo tii u dambeysay hadda ahayd Subcis ahayd waxay ku dhacay arkayseen halkaas ayaa shacabka ka keenaysa inay yidhaha Itoobiya ha dhacaan. Marka kama shallaynayno, cidna ugama gabanayno. Xaq baan ku leenahay, dhib bayna gaarsiiyeen maamuladii kala duwanaa. Menelik baana gaarsiiyey, Xayla Salaasaana gaarsiiyey, Mingistaana gaarsiiyey, Meles baana gaarsiiyey, Abina weli waxba noogama qaban. Marka kama xishoonayna mana ka cabsanayna Itoobiya ha dhacdo ilaa xaqeenna ay ogolaato. Fariintaa way ku socotaa madaxda Itoobiya.
Macnaha kama cabsanayno inaan dhahno inaan gumaysi weyn dhahno, ha dhacdo inaan dhahno. Sababta waxaa weye waan ciilannahay, xaqannii baa ku maqan. Weli heshiis baan la galnay 4 sano ka hor, waxaa ka hirgelay oo keliya qodobkii xabajoojinta ahaa iyo dadkaygii gacanta loo geysanayey, laakiin wax alla wax xaquuq aan lahayn ma jiro, waxba kama hirgelin. Dastuur baa Etoobiya u qoran, xuquuq badan buu ogol yahay, wuxuu ogol yahay ismaamul, federalism. Weli madaxdeennu waxay ku mashquulshan tahay inay iska laaluushaan si ay uga badbaadaan. Waayo maalba nin cusbaa loo soo magacaabaya, cabsi bay ku nool yihiin. Annagoo cabsi kuma nool, Ilaahay baa na xoreeyey. Qalbigaan xor ka nahay, jawcaddaan nahay, qalbiga ayaan xor ka nahay. Qalbigeennana Ilaahay ma oga, cid kale wax uma dhimi karo. Waana la dili karaa, waana la kufsan karaa, waana la dhici karaa, laakiin xor baan ka nahay maskaxda iyo qalbigaba. Intaa waxaa weeyaan ha ka cabsanina inaad tidhaahdaan ha dhacdo ilaa xaqeenna ay ogolaato. Marka waxaan arkay qaar xoogaa yar marmarqa hashkadaynaya. Nacaybka ayada abuuratay waana in ayadu bedesho weeye, xaqeenna in la ogolaado weeye. Addis Ababaan ka leenahay, Nairobi baan ka ornaynaa, London baan ka Washington baan ka ornaynaa. Xaqeenna weli Etoobiya ku maqan yahay, 10% kama hayno. Waddanka waxaa ku yaalla aeroboortna ku yaalla, bangiyaa ku yaalla, waxaa ku yaalla hay'ado biya ku yaalla federaal ah. 5% Soomaali kama aha. Dastuurku wuxuu qorayaa qowmiyad walba inay waxeeda maamulato ayadu leedahay, waxa federaalka jirana dadku wada dhexayso. Intaasoo milyan oo gaari baa Etoobiya taalla, shan gaari halka taalla oo Soomaalida iyo Allah ay ku soo baryeen, yaa maalin marka lagu jiidanaya Addis Ababa loo qaadanaya. Haya, waa contraband. Laba halaad oo dad masaakiin ah oo 10 sano dhaqayay oo aan meelay ka gataan lahayn baa ayagoo socda dhihi dhexda ayagoo marinay, waa contraband wey. Gabdhaheena masaakiinta ee agoonta korinaya yaa laba shay ka soo qaadan Wajaale, dhexda inta loo fariisa la dhihi waa contraband wey, waa la qaadanaya, Xabashi baa laga gadayaa. Ma aqbalayno Etoobiya, ma aqbalayno, mana ogolaanin ilaa xaqina ogolaata ayaduna. Hal dhinac kama soconayso. Marka fariintaa madaxda Etoobiya ku socotaa, Abiy bay ku socotaa, Mustafay ku socotaa, halka wakiilga ah. Hadday doonayso inaan idhaahno Etoobiya ha baraarto, ayaduna waa inay na baraariso wey. Ma jirto waxa la yidhaha one way street, hal waddo kali dhinac loo mara ma jirto, laba dhinac waa inay u socoto wey. Waxaa weeyaan markanaad sababtay qaar ba waxay igu yidhahdaa, waraysiga qaada, calanka Etoobiya maxaad xagga ugu riixaysaa? Muxuu calaamad igu yahay aniga? Dhimasho, dhiig, kufsi iyo dil, wax kale miyuu igu yahay? Weli igu maaha. Marka ilaa ay ka bedelanto annagu waan calaacalaynaa, waan ambaaraynaynaa, waxaan rabnaa ka sheegaynaa. Marka ha ka cabsanina. Intaasa kaga baxayaa. Guud ahaan Etoobiya maanta waad la socotaan marxaladda meesha marayso. Dagaallo badan baa ka dhacay, qoomiyadihii fooda iskula wada jiraan. Saasoo ay tahay haddana heshiis baa lagu gaaray xagga iyo waqooyi, oo hadda heshiis baa lagu seexday dowladda Kenya iyo dowladda South Africa. Heshiiskaas saameynta uu yeelan doono waan eegaynaa, laakiin guud ahaan Etoobiya wakti fog bay ku qaadanaysaa heshiidkaas hadday dhaqankeeda bedelin, dhaqanka isku dulnoolaadka, dhaqanka hal qowmiyad dhaqankeeda iyo afkeeda iyo diinteeda kale inta kale sanka dadka laga gelinayo. Dhaqanka ah annaga kuu fikirayna, adigu waxaa tahay badeeco la leeyahay, marba xagga loo rogi, sidii jawaanka bariiska marba dhinac baa loo rogaa, hilibka marka la dubayo marba dhinac baa loo rogaa. Dhaqanka hadduusan isbedelin, Etoobiya weliga dagaal kama dhammaanayso. Cadaalad haddaan la helin, haddaan la helin sinaan, haddaan la helin waxyaabaha la qortay, shuruucda la qortay in la hirgeliyo haddaan la helin, haddii aan la helin dimuqraadiyad iyo shacabkanu cidday rabaan inay dooran karaan, cidday rabaan taga oran karaan. Annagoo jabhada waxba haysan baa dimuqraadi ah oo marba qofkii la rabo la dooranaya, qofka labana baxaya. Marka Etoobiya isbeddel baa ka socda, waxa ka iman doona ma garanayno. Annaga marka maxaana haysta? Abaar baana haysata. Hadda waxaa lii sheegay shalay degaan idiloo laba shilintii wax ka sheeye, Afdheer la yidhaahday wax ka sheeye, dadku inay ka qaxeen eber. Dadkeena 70% kor bay u soo qaxeen. Abaarihii weli ma dhammaan, way baaba'san yihiin. Tuulooyin baa dadku ku noolaa, carruurta inay ku dhimata afka qarka u saaranta. Alxamdulilah, xoogaa roob baa daay, meelo kooban buu ka daay. Marka weli abaartii way taagan tahay. Shacabkeenna ogaada in la isu gurmado. Waxaa farxad weyn leh dadkeennu biseelkiisa. Marka kale way murmaanoo ree hebel ree hebel baa la yidhaha, laakiin markay dantu timaado, abaaruhu yimaadaan, dadkeennu way isku soo guuraan, waa la soo dhoweeyaa, biyaha waa la wada cabaa, daaqa waa la cudo cunaa. Taasna waxaa weeye Waa waxaan dadka uga duwanahay, Ilaahay inooga tira badiyey Soomaaliinteeda kale. Waxaa weeyaan waa niyaddaa fiican weeye. Waxaa weeyaan saasoo kale jeebkan saa inuu noqdo weeye. Dadka soo qaxaya, dadka baahan, dadka masaakiinta ah in laga warhayo weeye. Xubnaha jooxana waa inay mar walba ogaadaan, dadkooda u hadlaan weeye. Qaaraan loo ururiyo, gacan la siiyo dadka soo jaba, hadday joogaan tuulo iyo hadday joogaan ceel, hadday joogaan muxuu ah meel walba. Waa meel ay joogaan fariinta xubnaha jooxan u diray, dadkooda way u baahan yihiin, idinkaa yaa u maqan iyo Ilaahay. Intaa waxaa dheer sicir barar khayr caadi ah, laakiin waa nala wadaagaa. Shalay maanta waxaan arkay Ingiriiska leeyahay 10% buu tegey sicir bararku. Noloshooda hal ka badan weligood ma tegin. Marka adduunkooda horta wuu ololaya, keligeen ma gaajaysinin, ogaada. Kuwii lacagta lahaa ee warshadaha lahaa baa rafaadsan, laakiin annagu maxaan dheernahay? Waxaan dheernahay iimaan baan leenahay. Gaajada waan naqaanaa, dadka gaajada ku cusub bay dhibaysaa. Yaa Ilaahay baa na baday, waan naqaanaa sida loo gaajoodo iyo sida loo dhirka labadaba. Marka sicir bararka wuu jiraa. Waxaa intaa dheer waa maxay? Gumaysi iyo midabta koorkaan ka hadlayay. Shacabkayga waxaa weeyaan ma ganacsan karaan. Hadday beeraha ay falan lahaayeen, cagaf ma haystaan, shidaal ma haystaan. Waxa bini aadamku u baahan yaho idil baa halkaa loo taagan yahay. Marka dowladdanu ama dowlad baas ha noqoto, hanaga tagto, ama dadka xaqa Ilaahay ha siiso. Annaga ka jooxa ahaan xubnaheenna xil baana saaran. Xabaddu keliya maaha wax lagu dagaalamo. Qalinkaa lagu dagaalamaa, afkaa lagu dagaalamaa, dadkaagood baraarujisaa lagu dagaalamaa, runtoo sheegtaa lagu dagaalamaa. Runtoo sheegto. Aad baan Garyare ugu farxaya hadalku lahaa. Jooxaan ahay baan yaroo, maxaad u leedahay bay yidhahdeen. Jooxa waana nina kama cabsanay, samaan ku leenahay, halkan ku leenahay, adduunka wal baan ka sheegaynaa. Xaqa ummaddan annagaa u taagan, waan u dagaalamaynaa, waan qalin baan ku raadinaynaa, caqli baan ku raadinaynaa, nooc walba oo bini aadam ku halgamaan ku halgamaynaa si xaqeennan u helno. Weli xaqeenna waa naga maqan yahay, laakiin maxaa muhiima? Xubinka jooxo, xubnuhuna way sheegeen runtii. Maanta waxaad mooddaa inaan isku wada fikirnahay. Xubinka jooxo dadkiisa inuu bisleeyo weeye. Dadkaaga inaad midayso, inaad bislayso weeye. Qofka xaqiisa isagaa u dagaalami kara. Dadkeenna waxaad moodaa inay aaminsan yihiin inaan dowladda waaweyn, dowladda Maraykan, inaan ka lacag badannahay bay aaminsan yihiin, inaan ka lacag badannahay. Waxay ku oranayaan, maxaad waxaa u samayn weydeen? Bayaan ma soo saarteen? Ma ka hadasheen City? Ma ka hadasheen Mooyaale? Ma ka hadasheen kontrabankan? Dadku waxaa weeye halganku kuma socdo af, kuma socdo. Taageerada loo baahan yahay, garabkooda loo baahan yahay, shirkooda loo baahan yahay, aqoontooda loo baahan yahay. Aqoon-yahankeena waxaa loo baahan yahay inuu fahmo Soomaali haddaan nahay annagu inaan iska dulqaadno dulliga mooge, cidna kuma siinayso, waxba kuma siinayso. Anuu sabaan badanaa baryahan ku maqnaa oo dagaal kaga jiray. Waxaad arkaysaa qowmiyadaha kale qola aamusan ma laha. Bababababa telefishinada meel walba, haddaan nahay Amxaaro, haddaan Oromo nahay, haddaan Tigree nahay, haddaan Benishangul nahay, hal aqoon-yahan Soomaali meesha taaga arki maysid. Baaska anigu waa aqaane, hal midku halka taagana kuga hadlaya. Qolaa hadda meelaha wax yar kaga hadasho, meel yar yar, laakiin maxaa u diiday? Afka wada yaqaanaane. Aqoon-yahankeenna wey way wada fooraraan. Haddaad tiraa warkaala warqadan bal akhri, maxay leedahay? Inka karta qabxo ku leeyahay. Waagaan iskuulka joognay maba naloo dhigi jirna, waa iska xaggaan dhigi jirnay. Marka waxaan jeerada cunayna wuxuu dhihi barlamadaada ku hadlaya oo afka u yaqaanaa. Marka haddaynan dadka haddaan loo hadlin, haddii dadkan ayagu ayaan hadlan, cidna wax ma siinayso. Soomaali hadday xaqeeda sheegan, xabad keliya ma aha. Haddaad tiraa war Itoobiya xaqayga waa iga maqan yahay, dembi maada gelin. Dastuurka ku ogol, shuruucda Itoobiya ogol, xuquuqul insaanka yaa ogol. Waa lagu cabsiin oo dhibka lagugu dhufan. Haddaad cararta dee khayr, alxamdulillah, maxaa kaa gala? Haddaad isha fartiga gelisa adna marka dagaal baa lagaa istaagaya. Marka xubnaha jooga waxaa la rabaa xubnaha dadkooda inay baraarujiyaan. Qof walbowba ka bilow tuulada, ka bilow muxuu ceelka, meel walba, meel walba fariiso. Idinku ha sheekaysanna yani meelaha intana keliya. Haddaad weligiis hanuunisaan, maxaad faa'iidaysaan? Wax ma faa'iidaysaan. Ha la socdo, ha la firdho, dhulka ha la galo, sida maxaa daadka kale dhulka ha loo galo. Shacabkeenna ha la bisleeyo, ha la dhiirigeliyo. Waa la duleeyey, waa la dilay 20kii sano u dambeeyey. Qofku wuxuu ku dhihi wuu foorsan markii wax laga hadlayo. Hadda kuwa kale oo foorsan jira maanta ayaa dalka xukuma. Oromo saasoo kale ahaan jirta, maantana waxaa weeyaan aan jirtee jirtee bay leeyihiin. Maxay ahayd? Waan jirnaa, waan jirnaa, ha waan jirnaa, annagana waan jirnaa dee, annaguna sooma jirno, annaguna waan jirnaa, weliba annaga kasii jiri og. Marka waxaan leeyahay hala dhiirado, hala dhiirado. Guud ahaan waxaa weeye isbeddel baa Itoobiya ka socda, qaybta waa inaan ka qaadanno wey, qaybteeda waa inaan ka qaadanno. Waa la iswada xoraynaya, qola walba is xoraynaysa.
Gumaysigu qolo gooniya ma hayo. Amxaarada lafteeda gumaysi bay ka sheeganaysaa. Amxaarada markaad la kulanto, waana la gumaysanaya bay leeyihin, federaalkana gumaysanaya. Oromada waana la gumaysanaya bay leeyihin, Tigray waa leeyihin, annagana waa la gumaysanaya, laakiin annaga aamusan, afkii baa nala qabtay. War ha la qayliyo oo afka ha lagu hadlaa afgaalaadka baas aan la garanayn. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeyaan xubnaha jooxo xil badan baa idin saaran. Anu maanta xubnahan la hadlaya, xubnaha jooxaan la hadlaya. Xubnaha gabdhaha waa la amaanay, gabdhaha gabdha fiican wey. Raggana waxaan leenahay, waxaa weeyaan qofku hadduusan noloshiisa ku filnayn xor ma aha. Dhagax ha la jebiyo, ha la shaqaysto, sheekada ha la daayo, beeraha ha la fasho, ha la shaqeeyo, ha la tacbado. Wax dowlad wax laga hela faa'iida ma laha. Dhulkaagaad ka dhirki kartaa. Beeruu leeyahay dhulku, dhagax buu leeyahay, geed buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Ha la shaqaysta ragga. 70% ragga Soomaalida waddanka jooga ma shaqaystaan, halkaan bay foorinayaan. Kuwa baadiyaha joogan waxaa waay qaadkii bay barteen, waa kasii dareenba. Labada caaga caanaha carruurta cabi lahayd waxaad arkaysa ceelka loo safrinaya, mijinjaada la gadanaya. War jaadka waa cunaya beerta asaga laftiisa, jaadka laftiisa beerta waa geedu dhulka lagu beere. Haddii kale mirmiriga iska cuna laftiisa waa lagu marqaamiyey. Marka waxaa weeyaan raggu shaqaa laga rabaa, shaqaa laga rabaa ragga xubnaha jooxa, weliba shaqaa laga rabaa. Waxaa weeyaan taas labadii markii laisku daro waa maxay? Ilaahay mooga cid kalena xukunta marsaa hore idinku sheegay. Yacni isku tashiga wuxuu noo keenay inaan si geesnimo miiska u qaraacayno maanta oo jooxana aan leenahay Etoobiya runta u sheegayno, oo Maraykan runta aan u sheegayno, oo cid walba runta aan u sheegayno. Midda labaad waa maxay? Midda labaadna waxaa weeye dhiiranaan waa inaad la timaadaan weye. Waa inaad dhiiranaan la timaadaan. Cabsida waa inay ka baxdaan, shacabkiinu cabsida ay ka baxaan. Hadda waxaa socda Etoobiya laba un bay mid noqonaysaa. Etoobiya laba un bay mid noqon. Kow, in wax la wada leeyahay baa bahasha xunta meelahaas taagan la wada leeyahay, nin walba cadkiisa u qaato, iyo inay fantashuru fil har noqoto. Laakiin ciddii diyaarsan baa ka qaadan karta, soo ma? Hurdaan ku jirnaa shacabkeenna guud ahaan, dowladdeenna halka joogta hurday ku jirtaa, gurbaan baa loo tumeeyaa. Annaga lafteena waxaad mooddaa inay hadda nagu soo xirxiran tahay. Marka waxaa weeyaan ha la soo baraarugo, ha la soo jeesto. Etoobiya diyaargarooba, qabiil walba ku jiraa, qolo walba ku jirtaa. Qabiil markaan leeyahay waa shucuubtaan ka hadlaya, shacbi walba. Oromo way diyaargaroobaysaa, Amxaar way diyaargaroobaysaa. Daraad ninkii wasiirka muxuu ahaa waxbarashada barnaamijka wuxuu yidhi shacabka Amxaarada waa inay hubka qaataan oo iska ilaaliyaan waxa ku soo socda. Annaga haddaan dabna ama afkaana guban, idinkuna inaad diyaargaroodaan wey. Waa saas weye, idinkuna inaad diyaargaroodaan wey. Annagu dagaal ma ogeyno, cidna lama dagaalamayno, waa dhulka inaan difaacan karno weeye, in haddii wax la qaybsan karna qarkeenaan qabsan karno wey. Marka qalbiga ka diyaargarooba, gacanta ka diyaargarooba, jaabkana ka diyaargarooba. Wabilaahi towfiiq. Aad baan idin salaamayaa. Ogaadaya xarowdo, Soomaaliya israacdo, jooxana ha midowdo, guulaysta.